Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan haboon daawadayaal, meel walba dafaha caalamka iyo dunida kale aad nagala socotaan. Waa xilligaa daawan jirtaan barnaamijkii Kaabaha Bulshada oo toddobaadkiiba hal mar idinka imaada shaashada caalamiga ee Kalsan TV. Barnaamijka daawadayaal waxaa idinla socodsiisa anigoo Farxiye Cabdiraxmaana. Haddaba toddobaadka mawduucaanu kusoo qaadanay ayaa wuxuu noqonayaa mawduuc aada iyo aada u qiimo badan. Waxaananu kaga hadli doonaa hooyooyinka ka ganacsada ama suuqa wax ku iibiya, gaar ahaan xerhadhuudha hooyooyinka ku ganacsada. Hooyooyinkaasi oonu warbixin kasoo qaadnay, islamarkaasina bal marxaladaha sababay inay hooyooyinku dibadda usoo baxaan oo ay shaqeeyaan. Sidoo kale waxaad kaga bogan doontaan ood barnaamijkoo dhammaystiran ku daawan doontaan warbixinada aan hooyooyinka kasoo diyaarinay. Hooyooyinka qaar ayaa kasoo baxa guryahooga marka salaada laga baxo, islamarkaana ku noqda ilaa iyo salaada maqrib oo kale, si ay ugu shaqeeyaan caruurtooda ayna usoo saaraan cuntada ama quda daruuriga ay ku noolaanayaan ubadkaasi. Haddaba hooyooyinka shaqeeya ayaa waxay isugu jiraan qaar caruurta agooma yihiin oona aabahood aanu noolayn, qaar aabahood nool yahay oo bilaa camal ah oy hooyadu shaqayso. Haddaba ma ogsoon tahay daawade, qof kasta oo qurux badan ama waxbarta ama soo jeeda ama muuqaalkiisu qurux badan yahay, islamarkaana la jaan qaada caalamka, inay hooye ka dambayso si kasta ay ugu soo saarto ama si walba oo ay ugu soo saarto quda daruuriga, waxbarashadiisa iyo siduu u noolaan lahaa? Haddaba yaan idinka dhexgeline aniga iyo waraysigiina dhex maray hooyooyinka halkaasi. Daawasho wanaagsan.
Maxaa kugu kalifay hooye inaad halkan banaanka usoo baxdo?
Waxaa igu soo kalifay ayadoo oo duruufo hooya iminkana iskaba wanaagsan yihiin eedhe, haddana hooyo inama yaryaroo aan iyadu ahay oo iskuullada dhigta ayaa igu iyo mucaamadaha ayaa igu kalifadoo wallaahi raggoodii bilaa camal yahay.
Bal waddooyinka ay inii soo maraan marka laydiin soo dejinayo oo kale ka warran, iyaga laftirkooga xaggan marka la dhigayo ee laynii wado raashinka, halkee laynii soo mariyaa? Meeshu waa jiqa, wayn arkaynaa.
Waxaa lala soo mariyaa adigu waxaa layna faashaxaaba ma waaye e markay Etoobiya xoolahan Etoobiya ka yimaadeen, dee Somaliland kama yimaadaan. Etoobiya waddankeenu waa Etoobiya u badan yahay. Kabacdi dabeedna waxaa soo qaada gaadhi. Gaadhigu halkan uu isa soo taaga bannaankaa weyn ee xerharuudha afkeeda. Keeryoon baa lagu soo rogaa, keeryoonkuna waddadanuu soo maraa, xamaal buun aanu ka bixinnaa, halkanuu soo dhigaa.
Maxaad cabashaa tirsan?
Waxaanu cabashada qurahe aanu ka gudbinaynaa waxa weeye hoy, halkaanu fadhinaa waa waddo. Keeryoonkii inta qof ee halkaa uu keeryoon ku jiiday ee dhibaato ee isagoo galaan halkaa kama darsan karo, halkaa isma soo taagi karo. Maxaanku idhaahdaaye, duruufo badan baa hor yaalla oo waxaanu ka codsanaynaa dowladda Somaliland ee sharafta leh iyo madaxweynaha Somaliland, waxaanu ka codsanaynaa inay noo dhisaan meelo.
Cashuurta soo ma bixisaan?
Waanu bixinaa, naguma wax alla wax nagu baaqdaa ma jiraan.
Bal ka warran dhaqaale ahaan maalintii maxaa kaa soo galaa ee intaa taagan tahay? Kolley waa suuq, maalin waa la iibsanaya, maalin waa la waaya.
Waa suuqo, waa magaalo oo maalin layga iibsadiyo in badan iyo maalin in yar layga iibsadiyo, maalin aan waxbaba layga iibsaniyo, maalin la aftaxe iyo maalin aan la aftixin, mid walba way leedahay. Haddana waa ku samraado de waa dalkaygii iyo dadkaygii baan la noolahay.
Markaa bulshada maxaad u soo jeedinaysaa? Leedahay cuntadii ha lagu soo dhiirado.
Ha lagu soo dhiirado cuntada waddaniga ah, ha lagu soo dhiirado oo hooyooyinku carruuraha ha siiyaan. Kuwii hore haddii aanay ku soo barbaarinin carruurta Iminka ha ku soo barbaariyaan oo ha ku bilaabaan. Kowdhe, shuurada ha siiyaan oo garowga ha siiyaan oo galleyda ha siiyaan oo digirta ha siiyaan oo heedda ha siiyaan oo waa tan heeddi, waa tan heeddi, waa taa heeddu.
Waatu dhulkeena ka soo baxday.
Haa, waa tan dhulkeena ka soo wada go'day. Wax alla waxaad kuu muuqdee wada yaalloo dhammi dhulkeena ka soo wada go'een. Waxaan hooyooyinka sharafta leh iyo aabbayaasha sharafta leh ku guubaabinayaa inay cunada waddanigaa ku soo dhiiradaan oy ubadka siiyaan oy ku barbaariyaan oy ku kaga raystaan eedhe baaste iyo bariis laga keenay dabadaha eedhe oo caagada laga soo sameeyey oo wax laga soo sameeyey oo aan la garanaynin, inay kaga soo raystaan ay waddankooda u soo jeestaan ooy baaste iyo bariis iyo saliid ka kaaftoomaan ay caanaha ugu daraan, haa, ay caanaha ugu daraan Iyo subagaayin xoolaha halkaa yaalla siday caafimaad taama u helaan.
Siday caafimaadka u helaan. Waad mahadsantahay hooyo.
Hayo.
Kale waxaynu dul taaganahay goobaha iyaga laftirkooga hadhuurka lagu iibiyo ee bal aynu hooyooyinka hadhuurka iibiyo iyagana waraysanno. Hooyo, ku soo dhawow.
Waxa weeyaan hooyo, waxaan ka shaqaynayay 25 sannadood. Laba carruuri way iga tahriibeen. Cirka iyo dhulka waan isku keenay. Meel yaroo degganaa baan u iibiyey. Allaha awooddali wuu ka saaray. Intaasun baan ka ganacsanaya oon ku korsanayey. Aabbahoodna waa nin iska xanuunsadaa. Dee alxamdulilah, xooggayga maan xarafsadaa.
Hooyooyinka ka shaqaysta ma waxaad leedahay hooyooyin dunuuftaas ku kaliftay oo ka soo saartay guryihiiba, mise qaar aabbahoodii oo leeyihiin oy hawshii iyo shaqadii gabeen waalidkii ama raggii baa la odhan karaa?
Waa in haysata wakhti duruuftooda. Annaga se dan baana soo saartay.
Marka waxaad iiga warrantaa bal quuda daruuriga aad ka hesho maalintii, waxaad ubadkaagii ku biiliso oo kale ma ka heshaa?
Waxaan ubadkayga ku biiliyo, kuwa iskuulka ii dhigta waxaan siiyo, halkaasumaan ka quudannaa. Alxamdulilah, allana wuu noogu ron yahay.
Marka aabbahoodoo bilaa camaloo gurigu joogaa, carruur imse carruuraad ku korisa hooyo? Ka warran, maxaa dhibaataa, maxaa caqabada ama dadka kala kulankataa amba halkana degan tahay oo kale, ma kharash iyo lacagaa kugu socda?
Tahriibkii unbaa iigu daraa oo hugaygii iyo dahabkaygiiba u iibiyey.
Carruur baa kaa tahay?
Labana way ii joogaan oo waxbay bartaan, jaamacadday ku jiraan.
Maasha Allah. Bal waxaad iiga warrantaa sixir bararka lacagaha isbedelaya, hadhuurkan aad iibinaysaan saamayn ma ku leeyahay?
Waayo kolley haa, kolla annaga waxaa lanaga qaadaa bir, haddana doolar baanu ku soo qaadnaa. Labadaa gamcood ayaa annaga naga hoos baxa. Markaa dhibaataanu ku qabnaa, kumana qabno wax kaasha kuma bixinno. Doolar iyo bir weeyaan wax iyagu.
Hooyo, aad baad u mahadsan tahay. Bal haddaynu ku sii soconno, bal waxaad iiga warbixisaa iyada caqabada ama cidaad u dirayso farriin ood leedahay taasaana haysata, maadaamaana hooyooyinka ubadkooga u soo baxay halkaa ku ganacsanaya, maxay noqonaysaa?
Haddaannu hooyooyinka nahay, weliba xero hadhuudha, waxaannu ku dhibannay labadaa lacagayo in lanoo fadhiisiiyo. Taasunbaa caqabad nagu ah.
Oo lacagtii ama Soomaali laydinka dhigo ama dollar.
Maya, bir lanooga dhigo amba kaash.
Markaa lacagtii kaashka laga dhigay marka shilinkii la sarrifayo intii kale dadka
Bir baa lagu bedelaya. Doolar baanu ku qabsanaynaa, haddana bir baanu ku bedelaynaa. Birtii baa Itoobiya loogu safraya. Annaga taasunbaa caqabad nagu haysa, labadaa lacagayow.
Halkan aad ujeedaan aan saaranahay waa meel ka mida meelaha hadhuurka lagu iibiyo. Waad arkaysaan aniguna halkaan saaranayo waaba la iibinayaa maanta. Soo dhawow hooyo.
Asalaamu calaykum.
Haye, magacaaga ba noogu bilow.
Siraad Aadan Axmed baa la idhaha.
Siraaday, waxaad iiga warbixisaa muddo intee leeg baad ka shaqaynaysa hooyo hadhuurkan iibintiisa?
Hadhuudhkan waxaan ka shaqaynayay 19 sano. 19 sano.
Haye.
Hay.
Bal waxaad iiga warantaa ma carruur baad ku biilisaa, maxay tahay dunuufta kuu kaliftay inaad suuqan u soo fadhiisatood hadhuurka iibiso?
Waxay igu kalifay ciyaal baanu dee u shaqeeyaa.
Haye, imse carruur weeye?
Dee hay. Waa 8.
Aabahood markaa ma nool yahay?
Wuu xanuunsanayaa.
Markaa dadku waxay isugu jiraan amba qaar agoon ah, qaar aabahood oo kale ama uu bilaa camal yahay oo kale dadkan suuqa fadhiistaa.
Markaa waxaa ciyaal yar baan u shaqeeyaa. Dee masaarifteedana waanu ka helnaa.
Haye.
Dee cuntada waddanigaana waanu iibinaa.
Dadku sidee idinka iibsadaan bal ka warran cunto waddaniga?
Dee waa adiga arkaya sidaa noolaga iibsanaya kaala arag.
Haye.
Dee hay.
Ma cuntadii beeraheena ka soo go'day baa mise cuntooyin kale ood iibsataan oo meelo kale idinka imaada?
May, annagaa beerannay.
Waa cuntadii beeraheena.
Haa.
Ka warran dhinacan dhaqaalaha ama sixir bararka kacaya, wax ma kaama saameeyaan hadhuurkan aad iibinaysaan?
May.
Waxba saameyn kuma laha.
May, wax saameyna ku leh.
Lacagta laydinka iibsadaa ma shilinka Somaliland ba?
Waa Somaliland.
Haye.
Dee hay.
Markaa dadkeenu ma baranayaan baad isleedahay cuntadanoo way iibsanayaan sidii loogu talagalay?
Haas aad iyo aad baana looga iibsadaa.
Caqabado idin haystaa ma jiraan, ama cidhiidhi ha noqoto ama waddo la'aan laynii soo maro waxyaabahaas?
May, xagga cadceedda uun mooyaane.
Haye.
Wax kaloo mushkiladiina ma haysato.
Marka hay'adaha daladaad ka dalban lahaydeen cadeedaad ka wataan oo kale.
Haa, bacaha Amba dhisma oo naloo dhiso ayuunbaanu jecelnahay.
Cashuurta oo bixisaan?
Cashuurtana waan bixinaa, haa.
Marka maxaad baaq u diraysaa leedahay, ka codsanaysaa?
Baaq waxaan u dirayaa inaan dadkaygaa bacdiyaalka meel noo dhisaan oo cadceedda waxaan ka harsanana siiyaan.
Ayaan timaadaa subaxdii, hooyo?
Waxaan imaadaa 7dii barhka.
Imsaad ka tagtaa habeenkiina?
7dii barhka.
Marka carruurtii cid ku hayso, waxaa la yidhahdaa hooyooyinka shaqeeya carruurta guryaha way kaga dayacmaan, bal arrintaa ka war.
May, iyagaysaya.
Iyagaas hayo waa.
Haa.
Aad baad hooyo u mahadsantahay. Iminkana waxaan la fadhiyaa weli saad arkaysaa, waxaan ku guda jiraa bal cunto wadanigii iyo dumarka shaqaysta carruurtooda halkan cadeedda u fadhiya ee ula soo baxaya masruuftooda. Qaar waxaa jira agoomiina, qaar waxaa jira danyara, qaar waxaa jira sidaan ognahayba raggu bilaa camal ay ka yihiin. Inta badanna boqolkiiba Somaliland 5 iyo 6da waxaad mooddaa inay dumarku shaqeeyaan ay ubadka soo saaraan. Hooyo, ku soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haye, maxaan ku dhahday, maanta waan idin salaamayna mar haddaana soo booqateen.
Cuntooyinkan aad iibisaan bal ka warrama, maxay isugu jiraan?
Cuntooyinkan aanu iibino waa cuntooyin heer sara oo wadani ah oo nooc walba leh. Waxaanu, maxaan ku dhahday, digirtii, gallaydii, garowgii, maxaan ku dhahay, sarreenkii, faracdii, nooc walba waanu haynaa.
Waxaad oo iiga warbixisaa bal qiimahaad ku iibisaan. Ma leedin cuntada waddaniga way ka jaban tahay cuntooyinka kale, bariiska, baastada, waxyaalaha laynoo keeno?
Haa, way ka jaban tahay. Waxay uga jaban tahay dee qiimahaanu ku iibina galaanka garowga waa 4000 oo kiilo, bariis oo 8000 u dhigmaa, wuu jaban yahay. Digirtu waa 12,000, maxaan ku dhahdaye, sarreenku waa 10,000 oo shilin, heeddu waa 12,000 oo shilin. Waxaanu leenahay waa waxaa Ilaahayna siiyey, nimcada Ilaahayna siiyey waa ina, maxaan ku dhahdaye, dee la isticmaalo, in la ogaado tayaday leeyihiin, caafimaadka. Waxaanu ugu baaqaynaa dadweynahayaga inay cuntadooda cunaan, ay iska daayaan bariiskiiyo baastada.
Wax caqabado hooyo ku haystaa ma jiraan oo meeshan kaa haysta maad ku iibinayso?
Maya, wax caqabadoo iga haystaa ma jirto, nabadgelyaan ku fadhiyaa. Waxaan ku 7da subaxbaan imaadaa, maxaan ku dhahday, 6dana waan imaadaa subaxnimo, fiidnimona waan ka rawaxaa. Nimcaan ku jira, nabadgelyaan ku taxaashaya. Waxa iyagana bartaa sanadka ugu haysa waa nimco Ilaahayna siiyaha.
Bal waxaad iiga warbixisaa imse carruuraad ku biilisaa halkan?
7 iyo, maxaan ku dhahday, dee aabahood uu nool yahaa, uu nool, waa 20 jir, alxamdulilah.
Mas-uuliyaddii raggaa gabay ma la odhan karaa, maadaama hawooyinka hooyooyinkii shaqaynayaan ay carruurtii soo saarayaan?
Maya, may gabin, ma lihin oo dee ma maxaan ku dhahday, yasayne qaybtooda way ka qaadanayaan nolosha. Dee midh waxaan ku idhi danlaawi wuu jiraa, laakiin haa, dee waa la wada qaybsanayaa. Markaa dhankiisa isaguna ka dadaalaya, waan ka dadaalayaa.
Bal xagga iibsiga iga warran, bulshada say kuugu xidhan tahay, maalintii ma ka heshaa quuda daruurigaaga?
Haa, waan ka hela, waa nimca Ilahay, aad baa loo isticmaalay, imika waa la bartay. Inta kale aan aqoonin waxaanu leenahay ka soo qayb galo, barta cuntadiina iyo, maxaan ku dhahdaye, dee waddanigiina.
Aad baad hooyo u mahadsan.
Haye hooy, waan.
Bal ka warran mooyahana tumayso oo kale, ma carruur baad ku biilisaa eed ka quulisaa?
Biiliyaa, carruurtaan ku biiliyaa.
Imise carruuraad ku biilisaa?
7.
7 carruuraad ku biilisaa. Markaa ilmahaaga oo weyn waa intee jiraa?
Ilmahaygu waa ka u oo koreeya.
Aabbahood ma nool yahay?
Way wada nool yihiin.
Aabbahood ise ma noola? Maxay tahay sababta kuu kaliftay inaad hadhuurkan ka shaqaysato?
Ma noolo, waa agoon, waa agoon.
Markaad quuda daruurigaaga ma ka heshaa, imaka la soo baxdaa?
Ee dee dharaarta gidi mooyaanaan garaacaynaa waka.
Marka adigu qaybtan mooyahaad qaabilsan tahay, ma dad baa hadhuudhada kuu keenta oo kula imaada?
Baa ii keenta oon dee aan tumaa oon annaa dee waxaan ka dayaa intaan u hagaajiyo.
Bal ka warran oo ma ka heshaa quuda daruurigaaga maalintii?
Dharaartaan hela iyo dharaartaan waayaba, haye.
Markaa hooyooyinka ee iska fadhiya guryahooga maxay ku kala dugayin baad leedahay? Xaggii carruurta ma ku kala dayacmayaan?
Nin waliba wuxuu shaqadiisii ah unbuu ku hagaagaa oo nin waliba galabta unbuu laysku dheelmadaa.
Marka carruurtaadaa bilaa aabba, saas amtigeed baad uga shaqaysataa?
Aabba malahan, anunbaa hooyo iyo aabbaba u ah.
Goormaad bilowday shaqadan? Goormaad bilowday oo aad shaqadan bilowday?
Shaqada tani iyo ilaa 3 sanaba.
3 sano oo mooyahaasaad ka shaqaysaa. Aad baad hooyo u mahad.
Haddii aan intaa kaga soo noqdo, daawadayaal, waxaan filaya inaad si weyn uga bogateen waraysiga aniga iyo hooyooyinkaasi na dhex maray. Waxaanay salka ku haysay arrintaasi oo aanu xogagaal u noqonaynay hooyooyinkaasi boqolkiiba inta ugu badan inay guryaha u shaqeeyaan hooyooyinku oo ay dibadda joogaan, islamarkaana ay carruurta usoo saaraan, nolol maalmeed ay ku noolaadaan. Haddaba inta faraha badan leh hooyooyinkaasi waxay taabteen oo ay ka hadlayeen, ama sida aanu dareennay markaanu barnaamijka ku guda jirnay, Haddii ay heli lahaayeen hooyooyinkaasi waxbarashada ardayda ama iskuullada u dhigto ama jaamacadaha, inay xukuumaddu sidoo kale free uga dhigto, maadaama ay qudo daruurigii loo soo saarayo, ay adagtahay hooyo suuqa fadhida inay soo saarto qofka waxbarashadiisa iyo ilmahaasi iyo cuntadii cuni lahaa intaba inay ka qayb qaadato. Waa marxalad adag. Ma ogsoon tahay, mana og tahay inan kasta iyo inan kastoo xaragoonaya inay hooyo ka dambeyso una soo saarayso cuntada iyo qudo daruuriga iyo waxbarashada, si aada horumar u gaadho, qayrkaana aad uga mid noqoto? Hooyooyinkaasi cabashooyinka ugu ballaadhan ay noo soo muujiyeen waxaa ka mid ahayd oo ay noo soo bandhigeen inaanay jirin hooyooyinka qaar aanay haysanin dallaayada ay cadeeda ka dugsadaan ama cadeeda iskaga qabtaan, iyagoo afar, iyagoo oo lix ilaa ka lix cadeedaasi fadhinaya, qaar ayaan haysan dallaayado. Haddaba ciddii ku shaqo leh ama ciddii caawin karta, dallaayadaha u geyn karta, qof kasta waa u furan yahay oo barnaamijka daawanaya ama daawan doona. Sidoo kale markaan intaa kaga nimaadno, hooyooyinkaasi waxay noo soo bandhigeen cuntadii aynu dhaqanka u lahayn ee cunto Soomaaliga ahayd, hadday noqoto garowgii oo kale, shuuradii, heedii, waxyaabo fara badanoo halkaa yaalay oo daawanayseen. Waa cuntada aynu dhaqanka iyo hidaha u leenahay haddaynu nahay Soomaalida. Waxay hooyooyinku nala wadaageen cuntadan aan dhaqanka iyo hidaha u leenahay in ay soo farabadanayso, ay dadkana kusoo farabadanayso, isticmaalkoogna uu soo kordhayo, sida looga iibsanayana ay ka duwan tahay siyaabihii hore, oo ay dadku fahmeen cunto dhaqameedka. Somalilandna ganacsiyada ugu badan iyo goobaha ugu badan ee lasoo bandhigo lagu kariyo cunto dhaqameedyada maxay ahaydeen bulshada ay isticmaasho. Sidoo kale waxay nala wadaageen oo ay noo soo bandhigeen noocyada kala duwan ay halkaa ku iibinayaan, iyagoo xabad xabad sidaad arkaysaan idiin sharaxay, dhinacii tumistii iyo kale aad arkaysaan ood nala daawateen barnaamijkood nagala bogateen. Daawadayaal, mar walba cunto dhaqameedku waxay ka fiican tahay cuntooyinka kale, waxay ka hortagtaa xanuuno fara badan, waayo Soomaalidu inta badan waxay ka cabataa dhinaca gaastiriga, taasina waxay sababaysaa cuntooyinka aan maxay ahaydeen cunto dhaqameedka hayn oo kale inay sababi karto. Gunta iyo gabagabada barnaamijka Kaabaha Bulshada ayaynu soo gaadhnay. Fariinta ay hooyooyinkaasi dirayaan waxay tahay ciddii siin karta ama dalaayadaha cadeeda ay ka wadaan oo kale. Sidoo kale waxay noo sheegeen inay si amniya oo nabad ah ay ugu shaqaystaan, Somalilandna ay tahay goob amni iyo nabad ah ay nala wadaageen, si halkaasi ammaan ah oo cid wax ay ka tabanayaan aanay jirin. Hase ahaatee wadada Xero Hadhuudha isku xidha inay tahay wado aada u yar, haddii dabqabsado, haddii soomaris ay noqoto aan laba qof isku dhaafi karin. Sidoo kalena dalaayadahaas ay cadeeda ka harsanayaan ay tahay cabashooyinka ay hooyooyinka muujinayaan. Haddaba cid kastoo barnaamijka daawanaysa waxaa filaya inuu cajabiye, ciddii doonaysa inay wax ka qabatana dee kolley waad wada garanaysaa, inta Hargeysa joogta iyo inta daawanaysaba waad la soo xidhiiri kartaan. Daawadayaal, waxaa soo gaadhay gunti iyo gabagabadii barnaamijka Kaabaha Bulshada. Toddobaadka xiga intaynu mar kale iyo madal kale iyo mowduuc kale aynu ku kulmi doono, waa anigoo barnaamijka idiin soo saaray oo Farxiye Cabdiraxmaana iyo sidoo kale Cawaale oo igala qayb qaata iyo dhammaan kamaradaha quruxda badan ee aad arkaysaan oo dhammaanba aan loo kala hadhin shaqaalaha Kalsan TV. Waxaan idinkaga tegayaa daawadayaal dib intaynu u kulmi doono. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.